Maalin weyn oo aad iyo aad u qiimo badan. Labada gole baarlamaan waxay maanta ansixiyeen heshiiskii bayska military ee Jamhuuriyadda Somaliland ay ka kirayso dalka Imaaraadka Carabta. Howlahaasi waxa weye howlo qaranka u muhiima. Halkan agteyda waxaa jooga wasiirka warfaafinta iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Cismaan Cabdulaahi Saxardiid. Isaga ayaa idinka siin doona wixii faahfaahina, wixii su'aale aad qabtaana wasiirka ayaad weydiin doontaan. Kusoo dhawow, sacaadal wasiir.
Xuseen, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdulilah, Ilaahay ayaa mahadale. Marka ugu horeysa aan ugu mahadnaqaynaa maalintan runtii weyn. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, waxa uu mahadnaqayaa labada gole ee Jamhuuriyadda Somaliland, golaha wakiilada iyo golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland, oo si aqlabiyada oo aan runtii hore loo arag ku ansixiyey saldhigga Berbera oo ay ugu jirto faa'iidooyin fara badan, maxaan ku dhahdaa, qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waa maalin weyn run ahaantii oo aynu maanta yeelannay saaxiibbo rasmiya oo dalkan maal gashanaya, nabadgelyadiisana wax weyn ka taraya, iyo mashaariic aad iyo aad u fara badan, maxaan ku idhahdaa, Jamhuuriyadda Somaliland ay, maxaan ku idhahdaa, ay gaadhayso. Maanta waxaa codeeyey 147 xildhibaan. 144 waxay ku codeeyeen haa, laba way diiday, guddoomiyuhuna ma uu codeey. 144-kaa xildhibaan ee codeeyey waxaa ku jiray 28 xildhibaan oo xisbiga Waddani, maxaan ku idhahdaa, ka tirsan, oo arkay faa'iidada, maxaan ku idhahdaa, ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu saldhiggan uu leeyahay. 28-kaa, maxaan ku idhahdaa, xildhibaan ee ka tirsanaa golaha, maxaan ku idhahdaa, labada gole, waxa ay ka maanta door bideen xisbinimo, waxay ka door bideen aayaha iyo mustaqbalka Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, muxaafid iyo mucaaridba intaba, wuxuu aad iyo aad ayuu ugu mahadnaqayaa. Waxaa kaloo uu leeyahay xildhibaanadii, maxaan ku idhahdaa, golaha iyaga laftooda inay ka maanta, maxaan ku dhahdaa, ka dareeray ee uu ka mid yahay guddoomiyaha golaha wakiiladu, inay ceeb ku tahay iyadoo 150 mudane ay fadhiyaan golaha inuu guddoomiyihii golaha wakiiladu ahna musharaxa madaxweynaha uu ka baxo, maxaan ku idhahdaa, golihii foodku uu ka dhacayey. Waa maalin ayaan darro ah, aad iyo aadna, maxaan ku idhahdaa, aan uga xunnahay. Waxaa kale oo aan doonaya inaan halkan ka warramo, dhowr xildhibaan ma afduubi karaan golaha, mana joojin karaan, mana xidhi karaan, oo ahayd qorshe ay gaadheen xisbiga Waddani in golaha la xidho oo aanu foodkaasu dhicin. Qodobkaas waxaanu leenahay waa mid aan dimuqraadiyad ahayn, waa mid aan ka baxsan nidaamka dimuqraadiyadda iyo habka qarannimo ee aynu, maxaan ku dhahdaa, ku shaqayna. Mar labaad iyo mar walba madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu u mahadnaqayaa golaha xildhibaanada. Ummadda Jamhuuriyadda Somalilandna wuxuu leeyahay maanta waxa weeye waxaynu ku joognaa habkii maalgashiga, waxaynu ku joognaa dariiqii aqoonsiga, waxaynu ku joognaa dariiq aynu saaxiibo gaar ah oo adduun.